Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago shan dhibaato dumarka la qabo nimankooda ay ka sheegtaan. Shantaa dhibaato maxaa ka jiro, sideena loo xallin karaa? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Labada isqabta dhibaatooyinay kala sheegtaan. Gabadha ninkoodii dhibaatay ka sheegtaa, ninka xaaskiisa dhibaato ka sheegtaa. Dhibaatooyinkaas marka way tiro badan yihiin, laakiin intaan soo aruuriyay waxay shan dhib ay gabadha ninkeeda ka sheeganayso iyo afar dhib oo ninka xaaskiisa ka sheeganaya. Maanta waxaan rabnaa inaan ku bilaabno marka shan dhibaato oo gabdhaha ay dhibsadaan ay nimankooda badi ka sheegtaan. Mashaakil kasta haddaa aragtid, shantan dhibaataa u badan. Haddaba shanta dhibaato maxay tahay, sideena loo xalliyaa? Dhibka koowaad ay gabdhaha sheegtaan waxaa waaye: ninkayga waqti ima siiyo, maanta dhan bannaankuu jiraa, habeenkii markuu yimaadana telefoonu ku mashquulsan yahay. Arrintaas arrin wanaagsan miya? Laba u kala qaadayna. Ninka maanta dhan wuxuu ku maqan yahay hadday tahay wax shaqo, faamilkiisa inuu wax usoo qabta ay tahay, ama truck uu saaran yahay, ama warehouse uu kasoo shaqaynayo, ama taxi uu kasoo shaqaynayo, any shaqa uu faamilkiisa wax ugu qabanayo ceeb ma ahan. Laana ninka shaqadiisa waxay tahay inuu banaanka kasoo shaqeeyo. Gabadha waxaa loo baahay marka intaas inay dulqaadato ninkeeda uu maqan yahay, iyadana shaqadeeda guriga ay qabato. Habeenkii markuu guriga yimaado, ma waxaa wanaagsan telefoonkiisa inuu ku mashquulo mise xaaskiisa inuu waqti siiyo? Dabcan inuu xaaskiisa waqti siiyo ayaa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo qofka ugu mashquulsan, ugu mashquul badan ahaa, muxuu samayn jiray? Caaisha waxay naaga sheegaysaa xadiidkan, xadiid Umu Zarc ayaa la yidhaahaa. Kutub al axaadiid dhan ama badidooda wuu ku jiraa. Waxay leedahay Caaisha, habeen habeenada ka mid nabiga sala Allahu calayhi wasalam u imid, waxaan dhahay, waxaan kaga sheekeynaa sheeko, sheeko, sheeko xariir, wax maanta dhacay maaha. Waxay tiri 11 dumar ayaa wada fadhiistay, waxay ballan ku galeen mid walbo inay wixii guriga dhib ku haysto ay sheegto. 11, lix nimankii wax ka sheegeen, shanna way ammaaneen. Meesha pointigan ka leeya waxay tahay xadiidka marka qofka ugu khatarsanaa waxay ahayd Umu Zarc. Rasuul sal alay wasalam wuxuu ku yidhi Caaisha marka, Umu Zarc sidii Abu Zarc oo kale u ah ayaan kuu noqona, laakiin Umu Zarc dhibaa qabsaday, waa la furay. Caaisha nabiga sal ly sunaydeed u dejiyey, wuxuu ku yidhi, laakiin kuma furaay. Xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanay marka nebiga sal alla alay wasalam xaaskiisa inuu waqti siin jiray, xataa sheeka sheekina aga sheekey jirtay. Waqti inuu siin jiray keliya ma ahani, wuu dhagaysan jiray hadalkeeda, kan ugu fiicanne ayuu tacliiqi jiray. Sidaa darteed nimanka waxaa loo baahan yahay xaasaskooda inay habeenkii waqti siin. Dhibka labaad waxay ku leedahay, ani inaan shaqaystaan rabaa, lacagaan rabaa inaan aruursado, ninkeyga iima ogolo inaan bannaan ka baxo, iima ogolo inaan soo shaqaysto, waa ku wareersanahay, addoon miihi guriga ku xiran, maxaan sameeya? Taas waxaan ka oran lahaa gabadha walaashay, horta marka hore adiga shaqa haysa ma garanayo, adoo shaqa haysid waxaa shaqo kale u raadsanaysid ma garanayo. Guriga aa hagaajinaysid, caruurta aad tarbiyeynaysid, caruurta aad nuujinaysid, caruurta aad dhalaysid, waxaas dhan waa shaqo oo nimanka ay nimanka samayn karin. Waa shaqadaa hayso, shaqo kale ha isugu darin. Hadduu ninkaaga kaa kaafiyo, ku yiri anaa waxaaga kugu filanay, gurigaaga joog, alxamdulilah dhe, gurigaaga fadhiiso sidii boqorada oo kalo, gurigaaga fadhi, wax walbo ha lagu keena aad dalbati, ha isku wareereen. Taas dhib uma arko, inaa isku madax adkaysidna uma arko. Gurigaaga joog, ninkaaga hadalkiisa maqal. Asiga hadduu yar anaa mas-uuliyada qaadayo, alxamdulilah dheh, shaqa weyna haysaaye, shaqadaada ka adkaaw, laana aakhare Ilaahay wuxuu ku weydiinaya shaqadaas guriga, kuma weydiinayo maxaa banaanka aga soo shaqayn weysa. Dhibka saddexaad, dhibkan waxaa u badan dumarka Yurub iyo Maraykanka, Australia jooga ayaa u badan. Waxay ku leeyihin, aniga qaraabada ay soo wacayso, lacag u baahan yihiin, ninkiina waxaan leeyahy lacag u dir, wuxuu leeyahy lacag ma haaye, maxaan sameeyaa? Mushkiladaas ay ahaysa. Gabadha walaashay, waxaan rabaa inaan ku dhoorto laba u kala qaaday: ninkaaga waajibka saaran iyo adiga wax ku saaran. Adiga kan ku saaran waxaa waaye, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wusaha, Ilaahay kuma kalifin waxaadan awoodin ka badan. Ama hooya ha kusoo wacdo, ama aabba ha kusoo wacdo, ama ayi qaraabo kale ha kusoo wacdo, haddaadan haynin ma haysid. Ninkaaga waajib may ku tahay hooyada iyo aabbaha inuu biilo? Hadduusan awoodin waajib kuma ahan, leanna mas-uuliya saaran. Ninka wuxuu mas-uul ka yahay adiga iyo caruurtaadu mas-uul ka yahay adiga. Marka waxaa loo baahan yahay inaa ninkaaga ku kaliftid wuxuusan awoodin, ama adiga isku kaliftid waxaadan awoodin, ama gurigaaga u burburisid. Arrintaas kuguma waaninaaye. Waalidka in la caawiyo ninka waxaan dhihi lahaa, xaaskaaga qaraabadeeda waa qaraabada hooyadeed iyo aabaheed, waa hooyadii aabaha oo kale, intaa ka awoodid u dir, ha ka bakhiilin. Laakiin gabadha waxaan dhihi lahaa, haddaan adiga awoodin, ninkaaga awoodin, gurigaaga ha u burburinin arrintaas darteed.
Dhibka afaraad ay dumarka sheegtaan waxay tahay: ninkayga guriga inaan ka baxa ma ogola, wuxuu igu leeyahay guri ma bixi kartid, aroosna ma aadi kartid, dhibkaasaa i haysto, maxaan sameeya? Gabadha walaashii sharafta le, waxaan rabaa inaan dhaho Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku jeclaa wuxuu yidhi: afartan arrin haddii gabadha muslimadda samayso, sideedda albaab janno ayaa laga yaaba meeshay rabtay ka gelaysaa. Shanta salaad hadday tukato, bisha Ramadaan hadday soonto, sharafteeda hadday ilaaliso, zinada iska ilaaliso, iyo ninkeeda hadday ateecdo. Ninkeeda hadday ateecdo macnaheeda waxaa wax walba uu ninkeeda yiraah, maadaama uusan xaraam ahayn, waa ku ateecaysaa. Guriga kama bixi kartid, kama bixayso, ceeb ma ahan. Waa in la kala dambeeyo ayaa loo baahan yahay. Guriga markii la joogo waa inuu hal madaxweyne lahaado. Carabta waxay tiraa: idaa kadura tabaakhuuna fasada almaraq. Hadduu dadka cuntada kariya hadday bataan, tabaakhiinta hadday bataan, maraqa wuu hallaaba, lana kana cusbuu ku daraa, kana cusbuu ku daraa. Meesha hal madaxweyne inay lahaato waa ha la wada tashto, laakiin haddii la heshii waaye, go-aanka ninkaa socona. Ninkaaga hadduu ku yidhaaho gurigaaga ha ka bixin, gurigaaga ha ka bixin. Haddaa ka baxdid, caasiyadaa tahay, Ilaahayna waa caasisa, nebigiisana waa caasi. Tan shanaad ee dumarku ugu badan yahin waxay tahay: ninkayga ima caawiyo, alaabta ilama dhaqo, guriga ilama hagaajiyo, caruurta ilama kaxeeyo. Nebigaba sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa wuu caawin jiray, aniga ninkayga caawinaad kama helo. Tan waxaan ka dhihi lahaa walaashay qaaliga ah, ninkaaga waxaa ku leedeed waa labo: waajib inuu kuu sameeyo oo hadduu kuu sameey waayo dembi galay, xaq u leedeed inaad dacwootid, iyo mid oo asiga dhinaciisa ka imaato, hadduu sameeyana wanaagsan tahay. Tan waajibka waxay tahay biil, guriga ijaarkiisa, cuntadaada, caafimaadkaaga, dharkaaga, waxyaalaha u baahanteed qasab. Hadduu kusii waa kasoo dacwoon kartaa. Waxyaalaha waxaa jirta ida ziyaade ah oo ninka loo sometimes inuu xaaskiisa u sameeyo fiican tahay, hadduu mar walba u sameeyna ay fiican tahay. Laakiin hadduu sameyn waaye, gabadha inay gurigeeda u burburisay aysan ahayn, ay u xanaagtana aysan ahayn. Maxaa ka mid ah? Guriga inuu kula hagaajiyo, dharka inuu kula feereeyo, waxyaalahaas waa waxyaalo extra waay. Hadduu kula sameeyo oo gurigiis hagaagsada, asay u wanaagsan tahay. Laakiin hadduu kuu sameyn waayo, uu yiraa ma sameyn waaye, inaad ku xanaagtid ama guriga u burburisid ma ahan. Waxaa rabaa inaan dhaha gabadha walaashii, hoosha waa la kala leeyahay. Ninkan Ilaahay hool uu sameeyey, gabadhan hool Ilaahay u sameeyey, ha isku qasin, Ilaahay ha ku xifdiye. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan dhaho gabadha walaashii, shantan arrin aan kuu sheegay haddaad samaysid, insha Allah waad ku liibaanaysaa. Wallaahi qalbi ku jecel ayay kaaga soo baxday. Guryaha Allah noo xifdiyo, caruurtana Allah noo xifdiyo, ahlu jannana Allah. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.